Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta bisha Julaay waa 30. Waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada riyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa. Maanta waa maalin dabaaldeg.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midowye maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyn.
Faraslahaygow arliga saalib dhow tahaye, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye, abidkiinin liidku tashaday kaama libin sheegto. Eya faraslahaygo anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye, abidkiinin liidku tashaday kaama libin sheegto. Lolaniyo siyaasadiiba waa la ima dhaafaane, waxa aan ka liishamaynaa meelanaan badane. Ubaxyada markii lay sudheen guusha labanlaabo, lisankaygu sow inuu farxadii hees la dhaca maaha. Lolaniyo siyaasadiiba waa la ima dhaafaane, waxa aan ka liishamaynaa meelanaan badane. Ubaxyada markii lay sudheen guusha labanlaabo, lisankaygu sow inuu farxadii hees la dhaca maaha. Gobanimo laciifiyo ka weyn laayaciyo beene, lahashaha waxaad leedahaa kuulixaad noqone. Lib waqooyi bari iyo markan lulo astaantayda, sow luqunta inan taago taago oon laydhu baxa maaha. Gobanimo laciifiyo ka weyn laayaciyo beene, lahashaha waxaad leedahaa kuulixaad noqone. Lib waqooyi bari iyo markan lulo astaantayda. Eya faraslahaygow arliga saalib dhow tahaye, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye, abidkiinin liidku tashaday kaama libin sheegto. Eya faraslahaygow arliga saalib dhow tahaye, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeenna maanta. Maanta, maanta, maanta lama madhin karaaye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta mandeeqasheeni maanta. Maanta, maanta, maanta caanihii kamaale maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta.
Maanta, maanta, maanta dadkii midowye maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeenna maanta, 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 maanta lama madhin karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay.
Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay.
Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay.
Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay.
Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dego.
Sidaanu diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo aan liis garaynayn dhammaan dadka jooga, shacab iyo xukuumad iyo cuqaal iyo isimo iyo shaqaale, aanan kala reebayn, waa idin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari.
Shacab, ciidan, dowlad, qurbajoog iyo dhammaan qaybaha kala gedisan uu ka kooban yahay ayaan hambalyadaa u dirayaa oo idinla qaybsanayaa kuna faraxsanahay. Waxaan isku hambalyaynaynaa maamulkan aan dhisannay ee hadda gujirsaday. Waxaan Ilaahay uga baryaa in aan dhammaanteen guyaal fara badan oo kan oo kale ah aynu ku kulanno. Waxaan idiin hambalyaynayaa nabadda guud ahaan aynu haysanno ee deegaanka ka jirta. Waxaan idinku hambalyaynayaa dowlad goboleedka dhammaystiran ee xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa nimcooyinka faraha badan ee Ilaahay ina siiyey. Waxaa inala gudboon oo waajib inagu ah inaan adkaysanno difaaca, ta koowaad. Ta labaad, inaan xoojinno midnimada. Ta saddexaad, inaan adkayno nabadda. Markaas baa dowlad dhiska taabagelaya oo baahinta howlaha horumarinta la adkaynaya oo la ballaadhinayaa adeegyada bulshada. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Shaqadaa waa inaan hore u sii wadnaa. Waxaadna ogaanaysaan hawshii intii badnayd waa inoo dhiman tahay, intii badnayd waa inoo dhiman tahay. Qof walba meeshiisa ha ka diyaar garoobo. Waa idin salaamayaa.
Daya faras lahaygow arliga saalib dhow tahaye, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye, abidkiinin liidku tashaday kaama libin sheegto. Eya faras lahaygo na kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye, abidkiinin liidku tashaday kaama libin sheegto. Lolan iyo siyaasadiiba waa la ima dhaafaane, waxa aan ka liishaamaynaa meelanaan badane. Ubaxyada markii lay sudheen guusha labanlaabo, lisankaygu sow inuu farxad i hees la dhaca maaha. Lolan iyo siyaasadiiba waa la ima dhaafaane, waxa aan ka Nima laciifiyo ka weyn laayaciyo beene, allahashaha waxaad leedahaa ku lixaad noqone. Lib waqooyi bari iyo markan lulo astaantayda. Daya faraslahaygow arliga saalib dhow tahay, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahay. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye, abidkiinin liidku tashaday kaama libin sheegto. Daya faraslahaygow arliga saalib dhow tahay, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahay. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye.
Daawadayaal, haatan waxaan ku sugannahay munaasabadda goobta loogu talagalay xuska sanad guurada koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta waxay ka dhigan tahay maalin taariikhi oo weyn. Halkan waxaa isugu yimid kumanaan kun oo ka mid ah dadweynaha shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo si weyn ugu faraxsan munaasabadda sanad guurada koowaad. Dowladiska iyo dadaalka dadka deegaanada Waqooyi Bari ay soo mareen ayaa waxay tahay in la soo gaadho maanta oo kale. Munaasabaddan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale isimada qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkani lagaga warrami doonaa taariikhda iyo halganka dheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la soo maray marka laga hadlayo dibudhiska iyo dhanka dowladnimada. Geesta kale, dadweynaha kala duwan ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyagu ka kala yimid xaafadaha kala duwan ayaa soo bandhigay jacaylka iyo wadaniyadda iyo dareenka ay u qabaan in maanta oo kale ay soo gaadhaan. Sidoo kale waxaa laga sheekayn doonaa halgankii dheeraa ee dadka deegaanadana ay soo mareen, sidoo kalena dibudhiska soo wadeen in la soo gaadho. Shacabka ayaa waxaa si weyn loogu baaqay in qayb weyn ay ka noqdaan dabaaldegyada kala duwan ee ka dhaci doona, iyadoo guddida qabanqaabaduna ay fariin u direen guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha oo xalay hadlay ayaa sidoo kale fariin wadajira u diray bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la rajaynaya halkani inuu khudbad ka jeediyo taariikhiya, taasoo ay noqonayso qof kasta oo maanta halkani jooga markii ugu horraysay xuskii koowaad ee dowlad goboleed rasmi oo ka tirsan dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay.
Maanta waxaan joognaa munaasabadda dabaaldegga sanad guuradii ka soo wareegtay dhismaha iyo aasaaska dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta halkan ka dhacay mucjisooyin waaweyn oo bandhigisa oo ay soo bandhigayeen ciidamada kala duwan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, bulshada qaybaheeda kala duwan, wasaaradaha, xaafadaha iyo dowladaha hoose. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shacabweynaha Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Ilaah baa mahadda iskale. Bacda mahad Ilaahay kadib, waxaan runtii hambalyeynayaa oo hambalyo leeyahay ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo runtii ah naftood hurayaasha dhabtaa ama mulkilayaasha dhabtaa ee dalka iyo deegaankani leeyihiin. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin, waana idin hambalyeynaynaa. Waxaanu Ilaahay idankiida ka baryanaa wax khayr qaba Ilahay idin siiyo, sidaa sharafta dadka iyo ummaddan u ilaaliseen in idinkan Ilahay idin ilaaliyo. Dhammaan shacabweynaha Waqooyi Barina waxaan ku dhiirigelinayaa oo ku booreynayaa in halgamayaasha iyo geesiyaasha ciidamada kala duwan ee Waqooyi Bari ay garab iyo gaashaan siiyaan. Haddaan ka gudbo ciidamada, runtii waxaan u mahadnaqayaa mar labaad qurba joogta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo runtooda ah iyaguna naftood hurayaal. Waxaan uga mahad celinaya halganka qaybtii doorkii ka soo qaateen muhiimka ahaa. Waxaan leeyahay haddeerna halgankii xabaddu dhammaayo, halgankii horumarkaa loo dhaqaaqay. Waxaan ku boorinayaa qurbajoogta Waqooyi Bari, haddii aan dalkan la maalgelin oo mashaariic aydan keenin oo dhismayaal keenin oo shaqaabo ur aydan samaynin, waxaa la idhahda wararka xunxun iyo waxaan aydan jeclayna maalin baad maqlaysaan baad maqli doontaa. Qofkii waxbarasho ka shaqeeya ama ciddii waxbarasho ka shaqeysa, waxbarashada inay ka shaqeyso qurba jooga oo dhaqaale ku bixiso, maalgeliso, ciddii dhakhaatiira caafimaadka, cid kastaaba farsamada ay taqaano inay dalka iyo deegaanka la timaado, ku shaqayso, ku hawlgeliso, inay cid walba iyadu is abaabusho, dowladna aysan sugin, laakiin koox waliba ay is abaabusho. Waxaan u mahadnaqayaa runtii shacabweynaha Waqooyi Bari ee reer guuraaga iyo dowlad, waxaan kugu sheegay shacabka reer miyiga oo runtii ahaa iyaguna halgamayaasha labaad oo door weyn ka qaatay halgankii, geelii iyo adhigii iyo xoolihii garab istaagay sameeyeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkaan xildhibaankooda ahay matalo oo runtii muddadii halganku socday si sharaf iyo karaamo leh uga qayb qaatay, Oo dhammaantood waxaan kuu sheegay si guud uga qayb qaatay. Intaa dabadeed, alxamdulilah rabbil caalamiin, hambalyaan leeyahay cid kastoo waxaan kuu sheegay waxaan rajeynaya soo dhaweyn doonta hambalyada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan hambalyo mar labaad u dirayaa ciidamada dowladda Waqooyi Bari meelay joogaanba, ilaa iyo shidan ilaa iyo shaxda difaac bay kaga jiraan. Waxaan leenahay adkaysta, waa idin hambalyeynaynaa, waa idin ognahay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisana barwaaqo iyo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan dhammaan u rajaynayaa shacabka reer Waqooyi Bari in ay xejistaan oo adkaystaan nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, oo ah inay maamul gaara leeyihiin oo ay iyagu taladiisa ay hayaan. Waa jiraan dad badan oo wax iska tabtabanaya, laakiin macnuhu marka wax la tabanayo ma aha waxa weeye in wixii la hayay la baabi'iyo oo la burburiyo. Runtii waxaan kula talinayaa dadka reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, waxaynu haysanaa aasaaskii dowladnimaynu haysanaa. Cid walbi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Waa la doogiye yaan la dacaroon." Mahmah kale oo Soomaaliyeed waxay ahayd "Dhayda dhan xoorku isagaa soo dhici doona." Marka in laysa sugo, la sabro, la adkaysto baa loo baahan yahay. Qofkii cadaalad darro xataa tirsadaa, waad arkaysaan Soomaaliya inta maamul ee ka jira ilaa iyo ka weyn ee federaalka ah marka la eego, kullu waa la cabanaya. Mid aan laga cabanayn oo aan maaragtay dadka meeshaa degani aanay qof walbi cadaalad darro tirsanaynin ma jiro. Hase yeeshee waxaa lagu midaysan yahay oo cid walba meeshay joogto ay ka midaysan tahay maamulka meeshaa ka jira inay taageerto oo uu socdo, oo marunbaa wax weeye cadaaladdu iska iman doontaa. Waxaan xusuustaa nin shiikha oo beri muxaadiro noo akhriyey yaa wuxuu yidhi, iskuul baanu dhigan jirnay buu yidhi, Xamar ku yaalla oo maaragtay Masaariyi dhigto oo Carabiya. Kadibna imtixaanka waxaa noo geli jiray number one-ka wiil Soomaali ah. Wiilkii Soomaaliga ahaa maalinkii dambe baa imtixaankii Carabtii yaabtay, macallimiinta ahay Masaarida ahaa, Carab wiilal ay Carabi dhashay oo dadka safaaradaha iyo carruurtoodii waxaasaa dhigan jiray. Wiil Suuriya bay ka sarraysiiyeen oo maaragtay geeyeen number one-kii. Kii Soomaaliga ahaa intuu yaabay buu macallinkii u yimi, wuxuu yidhi, "Macallin, arrintan isay ku dhacday? Dee cadaalad maaha, waraaqihiisii wuu haystaa, natiijadiisi uu keeneen wuu haystaa, dee waana la dhaafiyey derajadii uu lahaa." Marka macallinku Masri buu ahaa buu yimi, buu yidhi. Macallinkii intuu yarkii madaxa u salaaxay wuxuu yidhi, "Yaa bunay, anta shufta alcadaala, cadaaladda adigu miyaad aragtay?" buu yidhi. "Maba jirto," buu yidhi, "dunida koonkan ma cadaaladi ma taallo. Waa wax," buu yidhi, "waraaqaha iyo kutubta iyo waxaasay ku qorantay, waa laga sheekeeya. Marka haddaad tidhahdo cadaalad doon, la heli maayo oo dee maba taallo." Waa saas macallinkaasi sheegay. Meel kasta wuxuun baa yaalla, eex baa taal, boob baa yaal, si kastaa taalla, laakiin waa laysa sugaa. Waxa weeye haddii aynu hadda eegno oo qiyaasno maamulada kale ee dhismay iyo waktiga ay marayaan iyo dhibaatooyinka haysta iyo kuwayna haysta, waa isku mid, ma kala duwana. Keliya iyagu waa dad muddo jiray oo maaragtay dee wixii resistant iyo adkays u leh. Waxaan kula talin lahaa runtii reer Waqooyi Bari dhammaan meelay joogaanba in ay adkaystaan. Beryahan miidiyaha waxa haystay dad la leeyahay waxay tegayeen dhinaca iyo maaragtay Waqooyi Galbeed ama Somaliland, si kastaba dheh. Runtii waktigaas waa wakti lasoo dhaafay, waa salaad waktigeedii tegey. Berigii dee la odhan jiray hebel baa yimi iyo reer hebel baa yimi iyo Ay xaggaas dee lafteeda wax lagu qiimayn jiray ma aha. Qofka haddeer maaragtay iyada oo salaaddii casirra joogo yidhahda hadda salaad subax baan tukanayaa oo waqtigeedii u tukanayaa, dee cidi ka aqbali mayso. Runtii maanta wax arrintaa arrimahaasi wax inoo dhimaya ama maaragtay waxayna burburinaya ma aha. Qofka uunbaa maaragtay dee uun sallaanka ka dhacaya oo jaranjarada ka duulaya. Waxaan leenahay waxbay waxayaan loo haqaltaagin, ha la adkaysto, ha la samro. Nin walbaa natiijadiisa iyo waqtigiisa waa iska heli doonaa. Intaas waa kula talinayaa. Waxaan hambalyo mar labaad u dirayaa ciidamada dowladda Waqooyi Bari meelay joogaanba, ilaa iyo shidan ilaa iyo shaxda difaac bay kaga jiraan. Waxaan leenahay adkaysta, waa idin hambalyeynaynaa, waa idin ognahay, waa idin garab taagannahay, guulaystaan idin leenahay. Dadkiina iyo dalkiina iyo deegaanadiinana ilaashada. Kuwa aynaan hadda gacanta ku hayna waynu iska gaari doonaa. Rooma maalin lama dhisin. Haddii ay dhulka qaar inaga maqan yihiin, ma aha inaan maamulkeennu jirin. In ka badan inta aynu malaynayno baynu sheeganaynaa, waana gaari doonaa waqti uun. Marka aad iyo aad ha loo adkaysto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadkaas sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo guul Ilaahay ha inagu simo. Wabillahi tawfiiq.
Daya faraslahaygow arliga saalib dhow tahaye, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye, abidkiinin liidku tashaday kaama libin sheegto. Daya faraslahaygow arliga saalib dhow tahaye, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye, abidkiinin liidku tashaday kaama libin sheegto. Lolaniyo siyaasadiiba waa la ima dhaafaane, waxa aan ka liishaamaynaa meelanaan badane. Ubaxyada markii lay sudheen guusha laban laabo, lisankaygu sow inuu farxadii hees la dhaca maaha. Lolaniyo siyaasadiiba waa la ima dhaafaane, waxa aan ka liishaamaynaa meelanaan badane. Ubaxyada markii lay sudheen guusha laban laabo, lisankaygu sow inuu farxadii hees la dhaca maaha. Gobanimo laciifiyo ka weyn laayaciyo beene, lahashaha waxaad leedahaa kuulixaad noqone. Lib waqooyi bari iyo markan lulo astaantayda, sow luqunta inan taago taago on laydhu baxa maaha. Gobanimo laciifiyo ka weyn laayaciyo beene, lahashaha waxaad leedahaa kuulixaad noqone. Lib waqooyi bari iyo markan lulo astaantayda. Daya faraslahaygow arliga saalib dhow tahaye, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye, abidkiinin liidku tashaday kaama libin sheegto. Daya faraslahaygow arliga saalib dhow tahaye, anna kugu lamaaniye bulshada laasin baad u tahaye. Awaqaliici mayside adaa quwad la soo kacaye.
Waan salaamaya. Halkan maanta waxaan kusoo gudbinayaa gabay ku saabsan calanka Waqooyi Bari. Waxaan Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee waxa weeyaan maanta aynu u dabaaldegnay. Alxamdulilah, gabaygeena dhegeysi wanaagsan. Waxaaga calay oo haddaad sax ugu qaato labadii waxaa lagu dhigay cagaar sayme iyo doog singe iyo waxaad caan ku tahay seef daruush sidee 13aad baa tiiyo sagal arooryaade sermaweyne iyo daymo sugan barwaaqaada suga iyo cidjir baa tiiyo dirir sagaalaade sayidkiiyo Ismaaciil miraa seefta ku sidee Sool iyo Sanaag iyo ilaa sabada Buuhoodle dahar baa saligu ku dhex yaal soonihii badhane Laasqoray suldaamada degiyo solal iyo ogo saxdheer ilaa ceeri waa lagugu seexdaaye sumadii midnimadaas iyo qarankii Soomaale sooca adigaan lahayn tala qabiileede sinaan iyo cadaalad aaday seesnad ku tahay sugaanta kuma koobi kara sababahaagii sabca durugsan baad leedahay iyo dhigana sooyaale sahal iyo cayaar kuguma helin seexashiya dheere sarrayntaadan iyo quruxda waa seede iyo dhiigi sariiraha rag baa aawada asaasa kuu wadhane sabayntaada waxaa igaga baxay sararo wiileede subaxdii timaadaba rag baa kugu sadqeeyaaye adaan koo filsoorkii warmaha seefta ku daraye saraakiisha saacad dareemiya waxqabad horumar saamayn leh saaxiibada heer baa bashay weyna kugu sooriye saaxiib waqtii kula ahaa saayidaad badan afarta saayi wowga iyo tiil makaygaasi sayidka iyo calibuux qamaan shaahid iyo raagin sidii Samatar iyo Aadan Carab suganti mau yeelo sugaanta waxaa tiri qiisaajacay walahe samaalow abwaan Jaamac baa taanax ku ahaaye saamayn malaha gabayga oo seega marinkiiye sawdkaaga waaqaca jiraa lagu saleeyaaye dadkuna Suuriya kama imaan suuqyadii cadane difiiga beentaa waxqabad suuro gelin waaye socodkeeda baashii nacdiya sowra xumadeeda kii suubanaha doontay ee sixi aqoon weydey tafudaydka iyo door ayaa lagu saleeyaaye taladiisa gaxan aakhirkaa lagu salcaamaaye Soomaali goobtaad nacday ee oran la saaxiibtay ayuunbaa sallaankii xadhkaha seesku ku baaye suufiyo inaad mara karkara mooyaane 30 sano iyo dheeraad hadday beeni soco weyday tama kama heshaan gaal haddaad saacidaan abide saaxiib hamoodina ibliisaan cadaala ahe dowlad shacabka ha u horsanina saatirtay nahaye halba ha u shircaadina dhulaa saxarba hollayne gobonnimo ka sooftay alliin haysta sheegine sawir beena ha u aadinina subaxba meel uune sabiga iyo maatada xumaha ha u shaboodine sinjigiinna ha u dooninina eel siyaasi ahe Siyaad baana dilay waa la Siyaad baana dilay waa la fiyaseeda ha u dirane. Caqligii saliimii dhagaa siisan kari waaye samuud iyo halkii qoomaluud kama sokaysaane afartaa afartaasaa iyo wowga yasiin makaygaas Saleemaan Bidiyo ina Xasan soconay maa weele waxa gabayga saacidii qiitaajacii walehe Samaalow abwaan Jaamac waa saanax u ahaaye adigaan saxayn hadalka waa lala sariigtaaye saamayn malaha gabayga oo seega marinkiiye sawdkaaga waaqaca jiraa lagu saleeyaaye sabir iyo kartaa lagu helaa calan la saaraaye mar haddii saxeexii dhaco saaka lagu duugay ansiisam iyo dowladnimo sax ugu guulaystay suuga iyo xaalaha waxaa saanad kugu meersan sayntiyo inaanoo fadhiyo ha iga sii sugini socodkayga xeebaha ayaa saarku ii galaye surad iyo dhowaan daalo waa soo saldhigayaaye inaad saaxir iyo mayr degaa waa saxeex qorane